Xildhibaanada baarlamaanka ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa la kala diray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana hadalladoodii ka mid ahay.
Ra'iisul wasaaraha saxan, madaxweynaha khaldan, madaxweynaha qalad ku jira. Dabkaana waxa huriyey oo dhibaatadan geystayna madaxweynaha. Waxa baarlamaanka intaa sii gaarsiiyey oo baarlamaanka hawshiisa sii cakiray oo go'aanka gaari waayey oo intaanba aan dhahaynay war baarlamaanka ninkan waa naga soo horjeedaa go'aanka qaada aan dhahaynay madaxweynuhu ahaa.
Maxaad arrintaas ku caddayn kartaa?
Haddana waxaan kuu caddaynayaa Cumar Cabdirashiid tiisaa sax ah, maxaa yeelay baarlamaanka ka qaadi kara, madaxweynaha kama qaadi kara. Wasalaamu calaykum.
Haddaba waxaan sheegayaa dhanka prime ministerka waa sharci madaxweynaha ku dhawaaqay, waa dhacay, xukuumaddiisa ma jirto, waxba yuu ku meermeerin, khilaafaad waa lama rabo, dhibaato Soomaali iyo dagaal iyo burbur iyo qax ku filan. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, ra-iisul wasaaro, haddii Ilaahay calaf kale kugu soo celiyo rajo sug, laakiin waxaan leenahay waa dhacdaye iska dhiib, iska wareeji xilka.
Ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke saacado kor wuxuu la hadlay saxaafadda, wuxuuna sheegay in xildhibaanada baarlamanka inta fadhiisan aysan cod u qaadin. Marka waxaa dadna sheegaya in uu dhacay, sidee buu ku dhacay?
Wuxuu ku dhacay maalintii dhoweed ee halkan la joogay ee la buuqayay, guddoomiyaha baarlamaanku waa hadlay annagoo isku buuqsan, wuxuu yidhi kalsoonidii waan kala noqonay haddii anaa intaas oo xildhibaan oo mooshin keentay. 93 xildhibaan ayaa hore u geystay 3 bilood ka hor. Xildhibaanadii mooshinka ee keeyeen ayuu guddoomiyaha baarlamaanka hadal qaaday, wuxuu yidhi imisa yaa doonayo kalsoonidii kala noqonay? Xildhibaanaha gacanta taagay, buuqiyaana laga faa'iidaystay, kii mucaaradka ahaa iyo kii muxaafidka ahaa kulli gacantaa la wada taagay, been yaa la isku sheegay. Maxay ahayd prime ministerka kalsooni waa loo qaaday, faqlalo looma baahno, mucaarad looma baahno, ha iska dhiibaan leeyahay Cumar Cabdirashiid aniga iyo ragga wasiirada ah ee prime ministerka geesaha kaga jiray qaladka fahamsiinayo. Prime ministerka xor buu yahay inuu kusoo noqdo, laakiin xilkiisi waa dhammaaday, kalsooni baarlamaanka waa kala noqday, ha ka tago.
Xildhibaano ka tirsan baarlamanka oo saacado kor la hadlay warbaahinta dhacdooyinka waxay sheegeen in madaxweyne Sheekh Shariif uu arrinta tillaabadii shalay uu xilka kaga qaaday ra'iisul wasaare uu ku qaldanay. Marka hadda soo laysma dhihi kara xildhibaanadiina waxay u kala safteen ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweyne Shariif.
War aniga madaxweyne Shariif uma safaray, aniga waxaan ahay sharcigaan ahay, aniga baarlamaankii baan ahay, sharci yaqaanaan ahay. Ani xildhibaan shalay soo gala miyihii oo qoladii isbahaysiga mihi, aniga miyihii qoladii TFG, ani TNG baan ahay, 11 sannadood ayaan xildhibaan ahay. Sharciga aniga waxaan u cabay sidii biyaha loo cabay ama kooka ama faanto ayaan u cabay. Waxa waaye waa sharci madaxweynihii baarlamaanka horta kalsoonidii ka qaaday, madaxweynahana waa ku garab istaagay. Xilkii waxaa iskale madaxweynaha marka u dambeysuu leeyahay, madaxweynaha waa ku dhawaaqay, ra-iisul wasaarihii hore ha isaga tagaan leeyahay aniga jegada oo ha baneeyo oo Soomaali weyna u taallaa. Maxay ahayd kursigaas Soomaali weyn bay u taallaa. Ninkii isa soo sharaxaya isa soo sharaxo. Maxay ahayd meeshaan muxaafid iyo mucaarid ma jiro, dadkii caadifad qaadin. Ina Cabdirashiid oo shalab waxaa ku heshay Ilaah baa ku siiyey, maantana intaasay kugu ekeede. Macasalaamo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Cabdulqaadir Muuse Daahir Ciiro. Annagoo ku hadli mayno qabiil, beel ahaanna u difaaci mayno cidna. Waxaannu ilaalinaynaa axdigaas sida ku cad axdiga dowladda federaalka, qodobkiisa 51aad faqraddiisa koowaad. Madaxweynuhu kama qaadi karo ra'iisul wasaaraha xilka. Baraboos ayuu leeyahay, barabooskaasna waxaa xasaanadda siiya oo sharciyeeya xukuumadda baarlamaanka, isla markaana baarlamaanka ayaa ka qaadi kara, laakiin madaxweynuhu ma ka qaadi karo marnaba. Madaxweynuhu wuxuu ku gafay qodobka 51aad faqraddiisa koowaad iyo qodobka 44aad waajibaadka madaxweynaha faqraddiisa labaad ayuu ku gafay. Sida laga yeelayana waxay u taallaa baarlamaanka dowladda federaalka oo hadda fadhiya ayay u taallaa. Sharcigaasna waxaa ku gafay, waxaana tusaale ugu filan madaxweynaha haddii uu ilaalin waayo sharciga sidii laga yeelay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo sharciga ilaalin waayey.
Waddadii uu maray ayuu marayaa haddii uu dhowri waayo dastuurka kana xishan waayo. Annagu qofna difaaci mayno, waxaanu difaacaynaa ummadda Soomaaliyeedna badbaada ah u ah axdiga dowladda federaalka oo gacantayda bidixan ku hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xildhibaan, su-aashka ma hal dastuuraa u qoran dowladda mise laba dastuur?
Madaxweynaha hal dastuur baa u qoran, xilkana kama qaadi karo haddii ay tiri sax bay sheegtay. Ma garat, xilka kama qaadi karo madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha sida uu dhigayo dastuurka.
Wasaaruhu qori caaradii ra'iisul wasaare kuma noqonin, wuxuu ra'iisul wasaare ku noqday codkanaga, kalsoonidii dadkii siiyey ee prime minister uu ku noqday ayaana kala laabmay. Waxaan u soo jeedinayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xukuumaddii hore inay sharciga ixtiraamaan, in waxaan xilku waa rotation, ninba maalin baa hayo. Ra'iisul wasaareyaal asaga ka horreeyey baa jiray oo ma taqaannaa ee ka tegey, inuu sharciga ixtiraamo oo u hoggaansamo aqlabiyadda baarlamaanka.
Waxaan ognahay maanta in ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke shir jaraa'id uu maanta ku qabtay saxaafadda hoygiisa uu sheegay inuusan madaxweynuhu uusan xilka uusan kaga qaadi karin, baarlamaanka uusan cod aqlabiyada uusan qaadin, saas darteed uu yahay ra'iisul wasaaraha. Sideed u aragtaa adigoo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka?
Adeer macaan, horta ku socee waxa weeye madaxweynuhu xilka kama qaadin xukuumadda. Xilka xukuumadda waxaa ka qaaday baarlamanka Soomaaliyeed, 288 cod baa ka qaaday. Dadkii codka laga qaaday baa ka qaaday, waanu u codayn, halkaasuu ku dhacay. Guddoomiyaha baarlamaanka warqad u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, warqadii uu u gudbiyeyna wuu aqbalay madaxweynuhu. Xukuumad cusub inuu ra'iisul wasaare cusub inuu soo magacaabo ayuu sharcigu siinayaa. Kadibna baarlamaanka uu soo dhiso dowladdiisa, soo dhiso ra'iisul wasaarahaas, baarlamaanka uu horkeeno si ay kalsooni u warsato. Diidmadii ogolaashada baarlamaanka iskale. Hadduu is leeyahay madaxweynaha ayaa xilka ka qaado xukuumadda kala diray, madaxweynuhu wuxuu ku kala diray codka baarlamaanka ka yimid buu ku kala diray. Codka baarlamaanka ka yimid ayuu ku kala diray ee go'aan jeebkiisa kula soo baxay madaxweynuhu maaha. Cambaarayna nagama mudno. Madaxweynuhu wuxuu ixtiraamay sharciga, wuxuu u hoggaansamay kala dambaynta, wuxuu u hoggaansamay wixii uu ku dhaartay ee mas'uuliyadda uu ku matalayay uu ku jirayay ayuu ku hoggaansamay. Ra'iisul wasaarihii hore iyo xukuumaddiisii horena waxaan ka codsanayaa inay sharciga ilaaliyaan. Xoog iyo qajajac nina meel kuma joogi karo. Kursi jacaylna waqtigeedu waa dhammaaday, xukuumad musuqmaasuqana waqtigeedu waa.
Hadalladan ka soo kala yeeray xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxay u muuqdaan in mar kale xildhibaanada ay u kala safteen madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taas oo haddii ay dhacdo dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya dhabarjab weyn ku noqon karta, maadaama hadda la xaliyay khilaafkii u dhexeeyey baarlamaanka. Xasan Cabdi Roble, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.